Dadkaas meesha ku nool, waddanka ku nool, Ilaahay waxa weeyaan mid mid Allaha ka yeelo kuwa isku taakuleeya oo koogowga waxa weeyaan ka itaalka yarna waxa weeyaan garab siiya, kuwa isku dulqaata, kuwa isku samra, kuwa waxa weeyaan Ilaahay qalbigooga waxa weeyaan naxariis isku geli, naxariis isku geli Allah inaga yeelo insha Allah. Intii culeys ku haystana Ilahay culeyskaa ka dulqaado. Intuu culeys ku gaar, intii waxa weeyaan qof kastoo caalamka ku nool, qof kasta oo waxa weeyaan muslim ah uu culeys haysto, Allah ka dulqaado. Ilaahayna Qaza waxay noqotay waxa weeyaan meel loo tashado, caalamka oo dhan loo tashado ayay noqotay, oo waxa weeyaan waa nasiib daro maanta laleeyahay waxa weeyaan meeshiini ka guura uu voilà waxaa dhacay waan arkeena ka guura laleeyahay, oo meel wadan waxa weeyaan wadamaha qaybtaasi wadanka qaado, intaa ay qaado, meeshay meeshoodii baa laleeyahay ka guura. Culeyskaasna Allah ka dulqaado Qaza, culeyska Allah ka dulqaado, Ilaahay faraj ha u bixiyo. Wax kastoo bini aadan sameeytay Ilaahay baa ka weynay, Ilaahay baa dulumka arkaya, Ilaahay dulumka wixii dulum lagu haya Allaha ka qabto ayaan leenahay, Allah ka qabto insha Allah biidnillahi kariim. Ninkii waxa weyn iminka madaxweyne hadda cusbaa la soo doortayna waxa weeyaan dee waabaan naqaanay wuxuu ahaaye, hadda wuuba kasii daray oo waa kaas xaaladahaasaa jira. Qazaha loo duceeyo walaalahayo, qazaha loo duceeyo, dadka walaalihiina loo duceeyo. Intaasaan kaga soo waxaan kaga soo intaadaan kaga soo gudbo. Kolley wada hadalku waa fiican yahay in la wada hadlo, la hasaawo, wax la isweydaarsado, qof kastaba aragtida uu leeyahay uu soo gudbiyo. Aragti waxa weeyaan hufan, aan qofba dhaleecaynin, aan waxa weeyaan aan qalloocnayn, hadal waxa weeyaan sida qofku wax ula muuqdaan inuu soo gudbiyo way wanaagsan tahay. Qofna afka lama qabanayo, waxa weeyaan dadku xuriyatul qowl baa jirta meelo qaarkood hadday jirin, anigu meelahaan joogno xuriyatul qowl baa jirta oo qofku waa hadli karaa, intii karankiisu waa hadli karaa oo falaha. Markaasi kolley kuma noqonayo liberté d'expressiongaas oo nin walaalkay oon aad aan jeclahay oo aan xaggana ka salaamayo, mushaqini Rashiid Xuseen Caateeye ayaa ayaan dhaweyd waxa weeyaan videoyada soo dhigay ahayd oo commentaire fiican ka bixiyey oo ka hadlayay liberté d'expressiongaas uu ka hadlayay, uu si fiican oo ballaaran hufan ayuu waxa weeyaan ayuu uga hadlay. Kolley je suis de même avis que lui, je suis de même avis que lui, meel kasta uu kasoo qeexay. Marka qofka biniaadanka in yani maxaad u soo hadashay iyo maxaad waxaa u tiray in laga daba tega ma mugsoon tahay inuu fikirka qofka uu soo dhiibtay, qof kale hadduu hadlayo uu yidhaaho fikirka noocaasa ama aragtida aad noocaasa ama waxa weeyaan hadalka saas aad u tiray, anigu sidaas maaha, sidaa baan ka qabaa aragtideeda, aniga ahaan saasaan ka qaba. Kana waa soo dhiibtay, kana tiisiisan buu dhiibanayaa. Voilà, meeshu maaha dee maxaad sidaa u tiri, sidaa aad sheegaysid maaha, waa sidan iyo waa sidan iyo meeshu maaha. Voilà, adna isaguna uu soo dhiibtay, adna taadaada unbaad dhiibanaysaa si wanaagsan, qurux badan, waxa weeyaan isaga aan waxa weeyaan aan dhib aan u keenayn, hadal aan qalloocunayn, ixtiraam ku jiro, wanaag ku jiro. Voilà, marka intaa aan dhaafo, ani walaalkay Saciid baa kolley hadalla isweydaarsanay ahayd, isaguna ana hadallaan waxa weeyaan videoyad baan qabtay ahayd, videogiibu isaguna iga soo jawaabay. Voilà, haddana waxa weeyaan su-aalo ayuu weydiiyey. Markaa bal maanta waxaan isku eeg bal su-aalihiisii inaan waxa weeyaan aan uga jawaabo. Saciid, waan ku salaamayaa, jumca mubaarak, inaad fiicantaan u malayn, Allaha ku barakeeyo adiga iyo reerkaagaba, jazaak Allah khayr. Hadalka markaan kasii gudbo, Saciidow, kulli hadalka ma badinayo ee waxa weeyaan dhowr qodob baad waxa weeyaan arrimahaagaad soo saar ayaad soo bandhigtay ahayd. Dhowr qodob, dhowrkaa qodob mid waxay ahayd siyaasadda Jabuuti ku saabsaneed oo habka wax loo qaybiyo ayay ahayd oo partage-ka ku taabatay, waa kow. Mid kale ogaaska Ciisaha ayay ku saabsanayd, mid kale Ciisaha Jabuuti bay ku saabsanayd, midna waxay ku saabsanayd isbedelka, isbedeldoonka. Horta Siciid, anugu waxaan jecelahay markaan mugsoon tahay arrinkan Ciisaha nagu soo noqnoqonaya. Horta waxa weeyaan isbedel doon baanahay baad maalintii dhaweyd su-aal baan ku weydiiyo, waxaad igu soo jawaabtay isbedel doonkii un baan haan yaad igu soo jawaabtay. Siciidow, isbedel doonkii walaalkayo, aniga sida waxay la muuqdaan isbedel doonkii aad sheegaysay aad tahay, aad sheegaysay hadda aad tahay iyo waxaa isku kii qaban waayey hadalkii kale ee ahaa, maxay ahayd, macaaradu waxa weeyaan macaaradnimo ka hor aniga jiritaankayga ka horay waa isku kii qaban waayey. Waayo mucaaradku, qolooyinka mucaaradku waa qolooyinka isbedel doon de kulley oo isbedel doon inta badan waxay doonaan iyagu dhexdooda ha isku khilaafaan oo dhexdooda oo kulley way kala fikrad duwan yihiin, ese meel bay u socdaan oo waa isbedel doon mucaaradka. Ani saasaan aaminsanahay, aniga ahaan saasaan aaminsanahay, Siciidow. Markaas marka iyaka aad leedahay waxa weyn mucaarad oo waxa weeyaan waa sidaas aad leedahay, aniga ahaan jiritaankayga ka horay isbedelka ma aqaana de, taa waa isku kii qaban weyda Sicid, isku kii qaban weyda. Kulley adaa sii iftiimin doona kulley oo soo tahay oo peut-être waan khaldanahay, peut-être anigaa si xun u fahmay. Voilà, kulley adaa de bal waad iftiimin. Bal waxa weeyaan isbedel doonka, Siciida, isbedel doonku de waa anigu waxaan isbedel doon u yaqaan in waddanka oo dhan mugsoon tahay, waddanka oo dhan baa isbedel doona, reer Jabuuti oo dhan baa isbedel doona, reer Jabuuti oo dhan baa cadaalad doona, reer Jabuuti oo dhan bay cadaalad ka maqan tahay, reer Jabuuti oo dhan baa waxa weeyaan kala foqooq iyo xasho ayaa jirta, mugsoon tahay, oo waxa weeyaan partage wanaagsan ma jirto, oo waxa weeyaan maxay ahayd, waxa weeyaan sidii yani mugsoon tahay, maxaa la odhanayay, comment dirais-je, waxa weeyaan dee waa la kala foqooqan yahay oo lama sinno, isku soo duub oo reer Jabuuti oo dhan ma sinno, oo mugsoon tahay wixii yani citoyenneté-gu ay siinayeen oo muwaadin kastoo Jabuuti wuxuu xaq u lahaa iyo kuwo kale ma sinno. De dadka reer Jabuuti maanta ma sinno oo sinaashahaasaa meeshii jira, Sicid. Waa taas waxaan de anigu aan ka hadlayay isbedel doonku, mugsoonta reer Jabuuti oo dhan maa u baahan, waa reer Jabuuti oo dhan, Sicid, yaa u baahan, mugsoonta. Bon, taas halkaasaan kaga soo gudbay, Sicid, oo taas haddii adaa noo iftiimin doono isbedel doon haddaa tahayna waa wax fiican oo wanaagsan oo voilà, waa loo baahan yahay. Marka isbedel doonkaas yacni, Siciid, si guud baan dee doonaya si guud inay u noqoto reer Jabuuti oo dhan isbedel doon, Jabuuti oo dhan cadaaladu doon, Jabuuti oo dhan isbedel doonkaaga Jabuuti oo dhan ha ku koobnaado ayaan ka wadaa. Voilà, anagu haddii tolnimo Ciise lagu soo noqdo waa gooni weeyaan oo inaan ka hadlama doonayo arrinka Ciisaha iyo mugsoon tahay. Su-aal baa maalintii aad sheegaysayo Ciise ah waxa weyn khaladkooga may sixi doonaan, mugsoon tahay, Ciise xalkii dee khaladkooga ay ka galeen ee adigu aad sheegaysid dee aniga kuu sheegay, Siciido, meelal dee la tagaa jirto oo waa tol weyaan dee waxa weeyaan tolku inuu gooni isku noqday oo de aad bal weydiisiin oo bal wixii khaldan ee si ay u sixi lahaayeen iyo voilà, waa de adan Ciise weeyaan oo wixii dee aad tabanaysid dee aad sheegtid dee oo lagu arko oo lagu doono dee sida maalintii dhow aan kuu sheegay. Adiga kale ku saabsan ogaaska ayaa tiri, ogaaska laftigiisa ayaa u baahan ba moogsoon tahay baa tiri in moogsoon tahay, comment dirais-je, in waxa weye isaga dhil baa la haystaa oo u baahan waxa weeyaan dadkan haysta in laga furfuro oo caawimaad u baahan baa tiri, moogsoon tahay. Taasna waa fahm waaye, arrinkaasi waa fahm waaye. Bal adaa inoo jicin doona cidda haysatay iyo bal cidda dee waxa weeyaan cadowga haystay iyo qolooyinka haysatay, mogsoonta. Anagu ahaan ninka ogaaskaas waa ogaaskii, waa boqorka Ciisaha, waan daba joognaa. Voilà, intaa ma dhaafayo. Voilà, aniga ahaan waa saas waay. Waxaa kaloo ka hadashay quota baad ka hadashay, Saciid. Haddaan kusoo noqdo, waa siyaasaddii Jabuuti kusoo noqonay. Quota baad ka hadashay. Quotaga adigu aad ka hadlaysid, quotaga adigu aad ka hadlaysid waxaad ka wadaa waa quotaga waxa weeyaan Ciisaha ayaad ka wadaa. Quota yani Jabuuti waxaad ka wadaa adiga ahaan quotaga Ciisaha Jabuuti, yani sinaasho oo mugsoonta si fiican looma qaybin.
Jabuuti weligeed ba waa mugsoon tahay ilaa Allah u naxariistay marxuumkii Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, kootaagaasaa jiray. Kootaagaasi waa loo dhannaa Ciise keliyaatama, Soomaali oo dhan, Carab baa Jabuuti degan, waxaa degan maxay ahayd Soomaali iyo Carab iyo Canfarte ayaa degan oo bala. Kootaagaasi Siciid sidaas wey aad sheegaysid, saddexda aan soo sheegay mustareex ma lagu yahay oo ma lagu qanacsan yahay? Laguma qanacsana de Siciid. Kootaagaasi markii la sameynayey saddexdaa ma loo yeedhay? Soomaalidan dad ma looga yeedhay oo mugsoon tahay ma looga yeedhay Canfartii dad looga yeedhay, maxay ahayd Carabtina dad looga yeedho oo ma la yidhi sidaa isaa waxun qaybinaynaa? Ma lagala tashadayba ka horeysa? May, lagama tashaday. Afar qof baa isku tagtay, sidii iyaka ay doonayeen ba wax u qaybiyeen. Cid ku qanacsanna ma jirto Siciid. Kootaagaad sheegaysid cid ku qanacsan ma jirto. Cid ka hadli kartana kootaagaa Siciid ma jirto. Adigu waa soo daadegaysaa, waxaad ka hadlaysaa maxay Ciise iyo waxbaad ka hadlaysaa kootaaga Ciisaa lasi. Canfar kuma qanacsanaan kuleeyahay oo adiga arkay nimanka laftigoogu. Carabtu kuma qanacsano. Waxa weeyaan maxay ahayd Ciise iyo maxay ahayd Samaroon iyo Saaqaba, cid ku qanacsan ma jirto. Cidda waxa weeyaan waa ku qanacsannahayna waa afar qof oo waxa weeyaan heshiis dan ay ugu jirta de. Afar qof oo afartaa qof, afar qof oo waxa weeye qabiil kasta leh, mid Ciise ah, mid maxay ahayd Canfar ah, mid waxa weeyaan Samaroona, mid waxa weeyaan Isaaqa, mid waxa weeyaan Carab ah, voilà, oo dan ugu jirto weeyaan ayaa ku qanacsan oo meelaha ka hadlo dan ugu jirta yaka. Qolada wax bixinaysa ayay dan ugu jirtaa oo waxa weeyaan xadhig baa wax xidhan. Cid kaloo ku qanacsan Siciid ma jirto. Xaqiiqadan isku kootaagu waa kaas weeye. Ma aha yani keligaa iyo cidda adigu aad u hadlaysid mugsoon tahay aad leedahay waxa weeyaan Ciise annagu waan qatannahay annagoo qolo aa sii daadegaysid maaha. Ciisoo dhan kuma qanacsano. Hadday Ciise dad ay ku qanacsan yihiin waa afar, waa laba qof iyo saddex qof oo xadhigu xidhan yahay weeyaan. Ciisoo dhan kuma qanacsano, Samadan kuma qanacsano, Isaaq kadaalik, Carab kadaalik, Canfar kadaalik. Reer Jabuuti kootaagaasi cid kala tashatay ma jirto, cid ku qanacsanna Siciidow ma jirto walaalkayo. Wala markaan ku leeyahay isbedel doonka, marka isbedel doonka iyo waxa weeyaan cadaaladdu waxaasoo dhan bay dib u eegitaan ku samayn doontaa. Waxaasoo dhan inaad dib u eegitaan lagu sameeyo kootaaga sida aad sheegaysa si wanaagsan oo sinan ay ku jirto loo qaybiyo, isbedel baa ku horaya, cadaalad baa ku horaysa. Taas wey nafta Sicid inaan culeys kala saaro weeye. Wala halkaa inaan isku aragti aan noqono oon culeyska saarno oo horta isbedelkaa uu yimaado, kabacdii baa la helayaa cadaaladdaas iyo qof kastaba wixii uu mutaystay. Reer Jabuuti oo dhan bay maanta cadaalad ka maqan tahay. Reer Jabuuti oo dhan bay ka maqan tahay cadaalad xaqiiqan. Boqolkiiba waxa weeyaan 70, 75% cadaalad ay ka maqan tahay reer Jabuuti. Xaaladoodana waan ognahay oo Sicid ku noqon mayno. Allah khayr ku siiyo. Voilà. Marka walaalkayow, waxaa su-aal kale aad weydiiso, adigu macaarad maxay ahayd xisbigaad ku jirtid ma aqaanaata. Waxa meesha taalla, anigu xisbi kuma jiro Sicid. Aniga shaqsi ahaantay wax xisbiyo oo mucaarad oon ku jiro ma jirto. Anigu isbedel doon baan ah. Ciddii waxaan heshiis lahay isbedel doon oo dhan baan heshiis lahay. Sida adigaba shalaytoon aan kuu soo raaceen kaaga dhex arkay inaa isbedel doon tahay ayaan de waxa weeyaan ciddii isbedel doon xisbi mucaarado maanta farta kuga fiiqi karo oo kaasaan ku jira aan ku leeyahay ma jirto. Diyaar naguma yihi pour l'instant. Aniga ahaan markaan ka hadlo nafteeda, se aniga isbedel doon baan ahay, cadaalad doon baan ahay, sinaan baan ahay. Ilmaha Layaabley degan iyo ilmaha waxa weeyaan Harmuus degan inay isku xaquuq ay noqdaan baan doonay, isku xaquuq. Ilmaha degan Qalaafi degan iyo ilmaha Cobaley degan iyo ka waxa weeyaan Jamal degan Iyo ka waxa weeyaan degan dhay degan inay waxa weeyaan isku cadaalad ay noqdaan baan doonaya, oo nin kastaba uu cadaaladii wuxuu xaq u lahaa inuu helo. Waddankan waa loo siman yahay. Ilmahaasi nin kastaba wuxuu xaq u lahaa inuu helo umaan. Voilà. Dadka masaakiinta aan walaala ahay, dadka masaakiinta aan waxa weeyaan tollo ahay, dadka masaakiintaan garabkooga jooga, kuwaasaan la qadiyadahay, kuwaasaan wax la qaybtama, kuwaasaan u damqada, kuwaasaan dhex jooga, kuwaasaa waxa weeyaan uurka uga xanuuna, kuwaasaan maanta waxa weeyaan 100 haddaan helo waxa weeyaan 50 inaan siiyo aan jecelahay. Waxay la cunaan masaakiinta kuwa ugu liita Jabuuti, ugu itaalkaya, reerahaan waxba cunin, reeraha waxa weeyaan qatan. Voilà Siciid. Intaa hadal kulli hadalku waan bidintaasaa kusoo gabagabeyn. Waan ku salaamaya walaalkayo, jazaaka Allah khayr. Voilà, waxaan kusoo gabagabeyn isbedel doon waxa weeyaan waddankoo dhan baa u baahan. Marka insha Allah aan ku dadaalna unti kolley aniga ahaan siday dee waxay lahaayeen baan usoo gudbiyey. Saa waa aragtideeda gaarka weeyaan Siciid, adiguna kolley saad wax u arkaysun baad wax usoo gudbisaa. Voilà, waxaa suurtagala sidaan habkana wax usoo gudbiyey ama aragtideedu inay ay khaldan tahay baa suurtagala, inaa waxa weeyaan si déplacé aan u hadlaa suurtagala. Haddii hadal si kale aan u yidhin waan kuraali gelinayaa, hadal si kale haddaan u yidhi oo qalloocanna waan kuraali gelinayaa. Voilà Siciid, Allah khayr ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.